Soomaaliya waan islaam, Soomaaliya waan islaam. Dadka dhaha biiba waa intu waa been, ma dhiminin. Kul nafsi daaqatimood maalintee saacaddee saacad ma lagu daraayo, saacadda ma lay dhimanaa, waa dhimanaa, waa dhimanaa, fahanti? Waa dhimanaa, shaydaan ma ihi, waa dhimanaa. Laakiin dadka dhaha biiba waa dhintu waa been. Nimanka khawaariijta waa iska qabani, meelaan iska saarna unuka. Khawaariijta waxaan u talagaleen inaana baacsanaa, laakiin ugaan baacsanoona, unuka ugaan baacsanoonay, meelaan iska saarnay, waa ku guuleysanay, waana ku guuleysanay, waana ku guuleysan doonanay. Waa soomanaa, soomanaanay.
Daawadayaal, dagaallo xoogeystay ayaa ka socda qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Sumadaale markii afraad ayaa dagaal uu dib uga qarxay tan iyo saakay oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay soo weerareen halkaasi. Ciidamada xoogga dalka kuwa gurmada ayaa u tegey Owdheegle, Al-Shabaab ayaa lagu jebiyey, iyadoo magaaladaasi ay isaga carareen. Waraysyana ay bixinayaan mas-uuliyiintii guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Owdheegle oo ah degmo ka tirsan Shabeellada Hoose, maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sheegay in naftooda ay la baxsadeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo iskudayadii Al-Shabaab oo u muuqda in la fashiliyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa 15-ka bisha barakaysan ee Ramadaan oo ku beegan maalin Sabti ah. Dhinaca kalena 15-ka bisha Maarso 2025-ka ayay ku beegan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa acmaashooda la aqbalo Allaha naga dhigo, salaadahooda, soonkooda, sadaqadooda iyo Qur-aan akhriskoodaba. Daawadayaal, waxaa dagaallo xoogan ay ka socdeen saacadihii ugu dambeeyey, welina deegaanada qaar ay ka socdaan dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda. Al-Shabaab waxay u muuqdaan in dagaal safmar ah ay soo qaadeen mar kale, iyagoo isku dayaya in arbushaad ay ka sameeyaan deegaano kala duwan oo ka tirsan maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Shabeellada Dhexe furin dagaal ayay ahayd inteeda badan, gaar ahaan deegaanadii ay soo galeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo dib looga caabiyey, islamarkaana mar kale ay kooxda Al-Shabaab isku dayeyso in deegaanadaasi ay kusoo rogaal celiyaan. Saakay waa berigii isku mar ayay dagaal ku qaadeen Owdheegle oo Shabeellada Hoose ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Xaawo Cabdi oo duleedka magaalada Muqdisho ah oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay arbushaad ka sameeyeen, iyo weliba deegaankan lagu magacaabo Sumadaale oo gobolka Shabeellada Dhexe ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo markii afraad dagaal uu hadda ka socdo, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Sumadaale haddii aan ku horumarno, waxaa la xaqiijiyey in Al-Shabaab halkaas lagu jebiyey, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil caana oo dowladda ka tirsanaa in halkaas ay ku shahiideen ayaa la xaqiijiyey, kuwo kale ay dhaawacyo yihiin, halka Al-Shabaab la sheegay in horjoogayaal iyo maleeshiyaad badan iyaguna halkaas looga reebay. Markii afraad ayay weerar soo qaadeen iyaga oo raba in ay deegaankan la wareegaan, laakiin ciidan dheeraada oo gurmada oo Gorgor ka tirsan ayaa gaaray furmaha dagaalka. Al-Shabaabna si weyn ayay u necab yihiin ciidanka Gorgor oo ah ciidan aan baqin, islamarkaana si gaar ahaaneed u tababaran. Halkaasi way adag tahay in xog dhammaystiran laga helo oo intaasi dhaafsiisan. Hase ahaatee saraakiisha qaar ee dowladda ee dagaalkaasi sida dhow ula socda waxay noo xaqiijinayaan inay la socdaan dhaqdhaqaaqa jira, islamarkaana ay ciidamada dowladda ku gacan sareeyaan dagaalka, lana soo afjari doono maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa aada duqeyn loogu fuliyey goobaha Al-Shabaab ay joogaan. Ciidan tan iyo 2019-kii ay dowladda Turkiga u tababaraysay Soomaaliya oo diyaaradda Bayraktar iyo siday u shaqayso iyo duqeynta siday u fuliso loo soo tababaray ayaa diyaaradaha gacanta ku haya, kuwaasi oo Al-Shabaab ee nolosha ku wada gubaya meel kastoo ay ku arkaan. Dhinaca kale, Owdheegle weli dagaal ayaa ka socda. Ciidamada guutada 14-ka Oktoobar oo ay weheliyaan ciidan Gorgor ah ayaa halkan degnaa. Saakay waa berigii ayay Al-Shabaab weerar ku bilowday, hoobiyaal, kadibna xigay ee qaraxyo toosa, kadibna ay sii xigtay dagaal toosa ayaa jiray. Waxaa la sheegayaa khasaare xoogan inuu jiro, iyaduna maadaama isgaarsiinta aad ay u liidato way adag tahay. Laakiin saraakiisha qaar ee dowladda Soomaaliya oo muuqaalo iska soo duubay, qaarkood qoraalo ay soo qoreen, waxayna sheegeen inay cibaadeysteen oo Al-Shabaab ay iska dhiciyeen, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan meydadka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waxay baahiyeen sawiro dadka qaar ay ku sheegayaan inay yihiin kuwo horey loo sii qaaday oo ay leeyihiin Owdheegle ayaan gacanta ku haynaa, laakiin dowladda Soomaaliya ciidankeeda waxay leeyihiin Owdheegle innaga ayaa gacanta ku hayna ee ma aha mid ay gacanta ku hayaan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Xaawo Cabdi dagaal kooban ayaa ka dhacay oo Al-Shabaab iyo dowladda udhexeeya. Bar control oo ay joogeen ciidan ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayay isku dayeen inay arbushaad ku sameeyaan.
Si ay Al-Shabaab u qalqalgeliyaan ciidanka laga yaabo in Muqdisho ay ka gurmadaan ee ay tagaan Owdheegle. Sidaa daraaddeed dib ayaa laysaga caabiyey, iyadoo dadka deegaanka ay sheegeen saakay in daryanka madaafiic ay maqleen iyo hub caadi ah oo rasaas ah oo laisweydaarsanayo. Dagaaladan Al-Shabaab ay soo qaadayaan ayaa ahaa kuwo laga sii digayey. Kooxda ayaa doonaysay 15-ka bisha oo xalay ku beegnayd in magaalada Muqdisho ay qabsadaan oo ay cagta soo mariyaan Shabeellada Dhexe, magaalooyinka ugu waaweyn oo Mahadaay, Jowhar, Balcad, Xawaadley iyo weliba magaalooyin kale oo Cali Fooldheere, Ceelbaraf iyo Runirgood iyo Cadalle ay lugta soo mariyaan, kadibna ay magaalada Muqdisho isugu yimaadaan. Laakiin arrintaasi inay fashilantay ayaa ayaad moodaa oo Al-Shabaab iyaga dib loo caabiyey. Kooxda Al-Shabaab weli waxay rabtaa inay muujiso in awood ay leeyihiin oo ay qabsan karaan magaalo oo ay meel allaala meesha ay doonaan weerari karaan, laakiin ciidamada dowladda oo heegan ku jira ayaa ka shaqaynaya sidii kooxdan dib laysaga caabin lahaa. Al-Shabaab muddo ka badan 18 sano oo ay dagaalamayeen mar dhow lama arkin iyaga oo gaadiidka dagaalka ku imaanaya furmaha dagaalka. Tani oo la muujinaysa ayaa la yidhi in kooxdan awood dheeraad ah ay aaminsantahay inay haysato, islamarkaana in gawaari dagaal ay furmaha ku timaado micnaheedu ay tahay in kooxda ay awood ay ugu bawac dhigto dowladda Soomaaliya ay leedahay. Baabuurta ay inta badan furmaha dagaalka ku yimaadeen iyo dagaalyahanadooda iyo amiiradoodaba waa la laayay, duqeyn xagga cirka ah ayaana lagu laayay kooxda Al-Shabaab. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale ee warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamo dheeraada oo gurmada ay ka baxeen qaybo kala duwan oo ka mid ah Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir, ciidamadaasi oo iyagu la doonayo in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo saacadba saacadda ka dambeysa sii kululaanaya, iyadoo ciidamada dowladdu ay sheegeen in rajo badan ay ka qabaan in meelaha lagu dagaalamayo gebi ahaanba iyagu ay gacanta ku dhigaan. Dagaaladan casharo badan ayay dowladdu ka baratay sida muuqata. Inta badan kooxda Al-Shabaab waxay weeraradeeda kusoo beegtaa xiliyada waa berigii, iyagoo aaminsan in ciidamada dowladda intooda badan ay qaad cunaan, qofkana xilliga waa berigii uu yahayba qof hurdaysan oo seexanaya. Sidaa daraaddeedna ciidamadii difaacyada ku jiray ay yihiin kuwa baylahan, sidaasna ay weerarada ugu soo beegaan. Inkastoo dhowr meelood oo kooxda Al-Shabaab ay weerareen ay jab kala kulmeen kadib markii ciidanku la ogaaday in ay heegan ahaayeen oo ay sugayeen, islamarkaana dhinaca sirdoonka oo aada u shaqaynaya ay xooga ka heleen in lagu soo wajahan yahay iyo tirada kusoo wajahan Al-Shabaab, Al-Shabaabka ah ee kusoo wajahan ciidanka iyo meelaha ay soo marayaan oo lala sii socdo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan abaabul xoogan sii bilaabay. Odayaasha dhaqanka deegaanada qaar ee Hirshabeelle ayuu la kulmay, wuxuuna ka dalbaday in laga caawiyo dowladdiisa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Welina waxaad moodaa in dagaalka uu sii xoogeysanayo meelaha qaar, iyadoo Al-Shabaab dib u gurasho ay sameynayaan, maadaama wixii ay rabeen ay waayeen oo kooxda Al-Shabaab hadda ay u muuqato in iyagu godkooda uu biyo ugu soo galay. Diyaaradaha dagaalka ee ka qayb qaadanaya dagaalkan ee xoogga dalka ay leeyihiin ayaa kordhay, waxaana la xaqiijiyey in diyaarado Bayraktar ah oo dowladda Turkiga ay farsamaysay oo ciidan loo soo tababaray, ciidan Soomaaliyeed, ay qayb ka yihiin dagaaladan, kuwaasi oo khasaaraha ugu xoogan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab gaarsiiyey. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan dagaaladan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.